Degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa waxaa laga hirgeliyey hoteel cusub oo casri ah, waxaana uu ka kooban yahay hool lagu qaban karo shirarka iyo siminaarada, qolal VIP iyo qolal kale oo casri ah. Hoteelkan ayaa degmada waxaa ka hirgeliyey Sheekh Jibriil Qaadi Nuurow oo ka mid ah qurba joogta kasoo jeeda degmada Buur Hakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Xaflad xarigga loogu jiray hoteelkan cusub ee Hakaba ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Buur Hakaba, aqoon-yahano, dhalinyaro, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale oo aada u badan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Dhammaan mayn sheegay dhalinyarada degmada Buurxakaba intii oo hoolkun shirar koley markii hore may ka qabsada jarna iskuula ka qabsada jarna shirarkan urur haaday, qaabka waxbarashada haaday, dhanka waxbarashada dhalinyaro ahaan may ka qabsada jarna iskuule ka qabsada jarna. Meel arayso geedka Ilaahay maynin suurta geliyey walaalkana Sheekh Jabriir may baan dhisay hool eed an qurux badan iyo hotel sheekh majarna hotel noocun camal ee degmada oo hool leh waa sida meel arayso dadkii oo horeeyeen iyo sheegan.
Bacda salaam, walaalayaal, may ballan baahanya sid badan oo un aragaana ka deeshi badan leh iyo jirta xafladuna geega kulunay dhowr ujeedi iyo taabacaas iyo degmadun taraas markuu ahaa, yacni una wayba jiri jirnay waqtigii Siyaad Barre horumara la deeri la ara. Hadda horumarka Siyaad Barre waqtishay la deeri Soomaaliya markale ma jirna la araw. Ani koowka ahaa dibadda jiri xoolagan hashaqay dhan way ka dhisaayahiin, Xamara ka dhisaay, lama guri ka dhis nahana kuusi dantahana kuusi, laakiin dantiyeeda geeg danganin hayd. Hadda gurigii yaalkii Xamaran ka dhisi hagaday Buurhakabay ka dhisi. Hadda may argoyna in hol international iyo hotelsha iska jira walaalkana Jabriil ka dhisa degmada Buurhakaba wal horumar usushileedis an ma ah, waa horumar degmada deertiigu, alxamdulilah.
Maylay umahadnaqaane Ilaahay kusokow Sheekh Jabriil oo ha kordhiye tallaabo wax ku ool ee degmadu ha kordhiye jaaliyado oo deegaanku ha ka jeedaan oo dibadda jarangna may ka dhiirigeliyaane iyona ini iyo qaadan tallaabada Sheekh Jabriil qaadiyo oo kale.
Deegaankaan ka aragahayna dad oo deegaanka dhaladi oo maalgashi kasuubi Ilaahay weyne waahidkaay lamba sidii niis yeeli Ilaahay an weela Ilaahay isuna khayrsi oo deegaankii usan dhaldi maalgaladi Ilaahay ajaraan sanaa isuna Ilaahay kasii.
Hal qodob iyo laba qodob kaare dhammaan waxbarashada walaagi hadda ka horeey way martan hayna, jazaahum Allahu khayr. Iskuul kamid ah iskuulaadka degmada Kiyaala walaagi shirar walaagi xaflade iskuulkaasa martan hayn dhiniga qabada jiri wal allaal walaagi arrimo bulshada iskuulka Ayuub Sheekha martan hayni meela qabsada jarnay. Alxamdulilah, iskuulkiina way waa muddi degmada eritan saarnayti culeyskii geega walka deji Sheekh Jabiila ka deji eed iyadan maasinya iskuulkaas sheekhna iyadan maasinya.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Buur Hakaba, Yaro Nuur Cabdi, oo hadal kooban oo dardaaran ah ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in bulshada kale ee qurbi joogta ay ku dhiiradaan sida Sheekh Jibriil oo kale.
Sida maragnay Sheekh Jabriil degmada horumarshay dhaliisii hadda usi laka tilmaamay Sheekh Jabriil laka tilmaamay, laakiin may farxadan unugeega may waa inta degmada Buur Hakaba ku nool milkiilahaan dagan lanka tilmaamay, laakiin may waa geeg farxadda tiidan yaa walwalba ku muhiimsan. Usate may waa degmadii horumarsi geeg hata ma ku nool qaabka hata walaa lan suubi qaabka lan fidhi oo farxadda meelo taala hata geega maragaay, laakiin may weelay usubaa dhisday intaata geeg intaa ku kulantay farxadda oo meelo taala ee degmada horumarshay aan ku kulantay.
Gebagabada munaasabadda ayaa hoteelka waxaa xarigga ka jaray gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Buur Hakaba oo ay weheliyaan odayaasha dhaqanka ee degmada Buur Hakaba. Hoteelka Hakaba waxa uu ka mid yahay hoteelada ay hirgeliyeen qurbijoogta ka soo jeeda degmada Buur Hakaba ee ka tirsan gobolka Baay, waxaana xarig jarkiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota degmada Buur Hakaba iyo sidoo kale odayaal dhaqameed iyo aqoon-yahano ka kala yimid degmada Buur Hakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Xuseen Cali Geesey, 5 TV.